Maanta waxaannu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarowin baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde.
Sakariya Saajin, saaxiib, soo dhowow. Qoladayadii Team Gargaar maanta macsuumaddaannu kuu samaynay dhiirigelin ayaa adigana kuu tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaannu kugu marti qaadnay Daily Dose Maxamed Cilmi meheradiisii. Saaxiib, waxaanu ku leenahay welcome, welcome to Hargeysa. Run ahaantii dhiiranaantaada iyo haddii kale firfircoonida dalkaaga iyo morally supportka deegaankaaga iyo dadkaaga iyo jamhuuriyaddii barakaysneed aad u hayso awgeed waxayna u keentay taasi inaanu ku macsuunno. Ujeeddadeedu waxa weeyaan inaannu kugu dhiiri gelino. 18 Maydii horeaanu ku daawanaynay adigoo ku qabtay Xamar. 18 Maydan dambe soo socotana waxaanu is leenahay intii iyo in ka badan insha Allahu tacaala inaad ka dhigi doonto. Welcome baanu ku leenahay. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa, saaxiib. Thank you, aad iyo aad baad u mahadsantay. Welcome, soo dhowow.
Wabilaahi tawfiiq. Maanta waxaannu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarowin baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde oo maalintaa lama joogo. Ragga Gooja Cadde ka dabaaldegaya aanu nahay. Insha Allah Somaliland oo dhanna waa laga wada dabaaldegi doonaa.
Iyo dibadaheedaba.
Dabadaheeda iyo qurbajooggana ayay dagaalkaa yaree Laascaanood wax badan ka beddelin. Sidii ay awalba u qaban jireen si ka wanaagsan ha u qabteen. Reer Muqdishona waxaan leenahay trip-kan waa inaad iskala jartaa, si aan innaba caadi ahayn waa ina u qabataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudanayaasha Team Gargaar, halgamayaasha, dhiirigeliyayaasha, odayaasha, xildhibaanada ee ugu horreeya Xildhibaan Xasan Shaar oo garabkayga midig taagan, Daahir Cabdi Jaamac oo runtii munaasibadan iyo martiqaadka noo sameeyey oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta runtii howlaha aanu wadno, aynu ugu jirno jamhuuriyaddeena barakaysan iyo qarankeenna iyo difaaciisa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad ii muujiseen garab istaag iyo dhiirigelin. Anna waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay idamkii inaan halkaa dadaalkii aan waday aan ku jeer jibaari doono. Idinkuna waxaad tihiin garbahayga, mar walba waxaad noqonaysaan marjacayga insha Allah biidnillahi kariim. Wadajir bay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qarankeenna meel baynu uga soo wada jeedi doonaa. Waxaana inoo ballan ah naf iyo maal baynu u hurno haddii loo baahdo inaynu tuutaha u xidhanno, qarankeena aynu difaacno, waayo wax badan baynu xoogaalunahay oo dadkan Somaliland jooga indhahooda aadka u gaagaaban aanay arkayn. Oo runtii waxa weeyaan waxa wax walba ka horeeya haddii nabaddaadii jiritaankaga lagu soo diilo, wax ka weyne ma jirto. Marka inta aan wax kalaba loo holan, waxaa inoo muhiima inayn meel uga soo wada jeesano cadowgeenna iyo qarankeenna. Runtii waxa weeye waxaynu bedelnay jiilkii nafahooda u huray ee nafahooda ku waayey inay xoraynta iyo jiritaanka qarankeenna maanta aynu harsanayno oo aynu ku noolanayno. Rag baa naf u huray, dhiiggoodii huray, hooyooyin baa asay ku qaaday, carruuraa ku agoomoobay maanta 40 jir ah agoonnimo kusoo barbaara, kusoo koray, ku aabbo iyo ehel waayey, ku garab iyo gaashaa waayey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay kuwii beddelkoodaynu nahaye, cidaynu eegana oo kale ma jirto. Innaga qarankeennu maqan, waa inaynu intaa ilaashanaa. Hanti kale maaha baloodho iyo daaro inaynu ilaashanno. Waxaynu ilaashanaynaa ugu qaalisan ee adduunku inagu majiiranaya waa nabadda iyo qaranka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonayno, ee habeenkii qofku uu sida xorta ah haddii laamigiisa ama bannaanka ugu hoydo aanu mataqana wax werwara ka qabin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Maanta waxaannu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarowin baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde.
Sakariya Saajin, saaxiib, soo dhowow. Qoladayadii Team Gargaar maanta macsuumaddaannu kuu samaynay dhiirigelin ayaa adigana kuu tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaannu kugu marti qaadnay Daily Dose Maxamed Cilmi meheradiisii. Saaxiib, waxaanu ku leenahay welcome, welcome to Hargeysa. Run ahaantii dhiiranaantaada iyo haddii kale firfircoonida dalkaaga iyo morally supportka deegaankaaga iyo dadkaaga iyo jamhuuriyaddii barakaysneed aad u hayso awgeed waxayna u keentay taasi inaannu ku macsuunno. Ujeeddadeedu waxa weeyaan inaannu kugu dhiiri gelino.
18 Maydii horeaan ku daawanaynay adigoo ku qabtay Xamar. 18 Maydan dambe soo socotana waxaanu isleenahay intii iyo in ka badan, insha Allahu tacaala, inaad ka dhigi doonto. Welcome baanu ku leenahay. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa, saaxiib. Thank you, aad iyo aad baad u mahadsantay. Welcome, soo dhowow.
Wabilaahi tawfiiq. Maanta waxaanu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarown baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde oo maalintaa lama joogo. Ragga Gooja Cadde ka dabaaldegaya aanu nahay. Insha Allah Somaliland oo dhanna waa laga wada dabaaldegi doonaa.
Iyo dibadaheedaba.
Dabadaheeda iyo qurbajooggana ayay dagaalkaa yaree Laascaanood wax badan ka beddelin. Sidii ay awalba u qaban jireen si ka wanaagsan ha u qabteen. Reer Muqdishona waxaan leenahay trip-kan waa inaad iskala jartaa, si aan inaba caadi ahayn waa ina u qabataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudanayaasha tiim Gargaar, halgamayaasha, dhiirigeliyayaasha, odayaasha, xildhibaanada ee ugu horreeya Xildhibaan Xasan Shaar oo garabkayga midig taagan, Daahir Cabdi Jaamac oo runtii munaasibadan iyo martiqaadka noo sameeyey oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta runtii howlaha aanu wadno, aynu ugu jirno jamhuuriyaddeena barakaysan iyo qarankeenna iyo difaaciisa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad ii muujiseen garab istaag iyo dhiirigelin. Anna waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay idamkii inaan halkaa dadaalkii aan waday aan kun jeer jibaari doono. Idinkuna waxaad tihiin garbahayga, mar walba waxaad noqonaysaan marjacayga, insha Allah biidmillahi kariim. Wadajir bay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qarankeenna meel baynu uga soo wada jeedi doonaa. Waxaana inoo ballan ah naf iyo maal baynu u hurno haddii loo baahdo inaynu tuutaha u xidhanno, qarankeena aynu difaacno, waayo wax badan baynu xoogaalunahay oo dadkan Somaliland jooga indhahooda aadka u gaagaaban aanay arkayn. Oo runtii waxa weeyaan waxa wax walba ka horeeya haddii nabaddaadii jiritaankaga lagu soo diilo, wax ka weyne ma jirto. Marka inta aan wax kalaba loo holan, waxaa inoo muhiima inayn meel uga soo wada jeesano cadowgeenna iyo qarankeenna. Runtii waxa weeye waxaynu bedelnay jiilkii nafahooda u huray ee nafahooda ku waayey inay xoraynta iyo jiritaanka qarankeenna maanta aynu harsanayno oo aynu ku noolanayno. Rag baa naf u huray, dhiiggoodii u huray, hooyooyin baa asay ku qaaday, carruuraha ku agoomoobay maanta 40 jir ah agoonnimo kusoo barbaaro, kusoo koray, ku aabbo iyo ehel waayey, ku garab iyo gaashaa waayey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay kuwii beddelkoodaynu nahaye, cidaynu eegana oo kale ma jirto. Innagaa qarankeennu maqan, waa inaynu intaa ilaashanaa. Hanti kale maaha baloodho iyo daaro inaynu ilaashanno. Waxaynu ilaashanaynaa ugu qaalisan ee adduunku inagu majiiranaya waa nabadda iyo qaranka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonayno, ee habeenkii qofku uu sida xorta ah haddii laamigiisa ama bannaanka ugu hoydo aanu mataqana wax werwara ka qabin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Maanta waxaanu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarown baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde.
Sakariya Saajin, saaxiib, soo dhowow. Qoladayadii tiim Gargaar maanta macsuumaddaanu kuu samaynay dhiirigelin ayaa adigana kuu tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaannu kugu marti qaadnay Dheeladhows Maxamed Cilmi meheradiisii. Saaxiib, waxaanu ku leenahay welcome, welcome to Hargeysa. Run ahaantii dhiiranaantaada iyo haddii kale firfircoonida dalkaaga iyo morally supportka deegaankaaga iyo dadkaaga iyo jamhuuriyaddii barakaysneed aad u hayso awgeed waxay nagu keentay taasi inaanu ku macsuunno. Ujeeddadeedu waxa weeyaan inaannu kugu dhiiri gelino. 18 Maydii horeaanu ku daawanaynay adigoo ku qabtay Xamar. 18 Maydan dambe soo socotana waxaanu isleenahay intii iyo in ka badan, insha Allahu tacaala, inaad ka dhigi doonto. Welcome baanu ku leenahay. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa, saaxiib. Thank you, aad iyo aad baad u mahadsantay. Welcome, soo dhowow.
Wabilaahi tawfiiq. Maanta waxaanu u diyaargaroobaynaa munaasabadda. Sideedaba reer Somaliland hadday May bilato, inta eedhiinka ka horraystay diyaargarown baan ku jiraa. Marka anigu kolley waxaan ku qoranahay Gooja Cadde oo maalintaa lama joogo. Ragga Gooja Cadde ka dabaaldegaya aanu nahay. Insha Allah Somaliland oo dhanna waa laga wada dabaaldegi doonaa.
Iyo dibadaheedaba.
Dabadaheeda iyo qurbajooggana ayay dagaalkaa yaree Laascaanood wax badan ka beddelin. Sidii ay awalba u qaban jireen si ka wanaagsan ha u qabteen. Reer Muqdishona waxaan leenahay trip-kan waa inaad iskala jartaa, si aan inaba caadi ahayn waa ina u qabataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii mudanayaasha tiim Gargaar, halgamayaasha, dhiirigeliyayaasha, odayaasha, xildhibaanada ee ugu horreeya Xildhibaan Xasan Shaar oo garabkayga midig taagan, Daahir Cabdi Jaamac oo runtii munaasibadan iyo martiqaadka noo sameeyey oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelinta runtii howlaha aanu wadno, aynu ugu jirno jamhuuriyaddeena barakaysan iyo qarankeenna iyo difaaciisa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaad ii muujiseen garab istaag iyo dhiirigelin. Anna waxaan idin ballan qaadayaa Ilaahay idamkii inaan halkaa dadaalkii aan waday aan ku jeer jibaari doono. Idinkuna waxaad tihiin garbahayga, mar walba waxaad noqonaysaan marjacayga, insha Allah biidmillahi kariim. Wadajir bay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Qarankeenna meel baynu uga soo wada jeedi doonaa. Waxaana inoo ballan ah naf iyo maal baynu hurno haddii loo baahdo inaynu tuutaha u xidhanno, qarankeena aynu difaacno, waayo wax badan baynu xoogaalunahay oo dadkan Somaliland jooga indhahooda aadka u gaagaaban aanay arkayn. Oo runtii waxa weeyaan waxa wax walba ka horeeya haddii nabaddaadii jiritaankaga lagu soo diilo wax ka weyne ma jirto. Marka inta aan wax kalaba loo holan, waxaa inoo muhiima inayn meel uga soo wada jeesano cadowgeenna iyo qarankeenna. Runtii waxa weeye waxaynu bedelnay jiilkii nafahooda u huray ee nafahooda ku waayey inay xoraynta iyo jiritaanka qarankeenna maanta aynu harsanayno oo aynu ku noolanayno. Rag baa naf u huray, dhiiggoodii huray, hooyooyin baa asay ku qaaday, carruuraa ku agoomoobay maanta 40 jir ah agoonnimo kusoo barbaaro kusoo koray, ku aabbo iyo ehel waayey, ku garab iyo gaashaa waayey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay kuwii beddelkoodaynu nahaye, cidaynu eegana oo kale ma jirto. Innaga qarankeennu maqan, waa inaynu intaa ilaashanaa. Hanti kale maaha baloodho iyo daaro inaynu ilaashanno. Waxaynu ilaashanaynaa ugu qaalisan ee adduunku inagu majiiranaya waa nabadda iyo qaranka dimuqraadiyadda aynu ku naaloonayno, ee habeenkii qofku uu sida xorta ah haddii laamigiisa ama bannaanka ugu hoydo aanu mataqana wax werwara ka qabin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.